Shaqa abuur aad qabataa, marka shaqa abuurkaasi ma mid si toosa aad shaqo u geysaan dhalinyartii amase inay si shaqo ku heli lahayn waxaas oo dhan aad?
Maanta waa geen ka dhah shaqada, laakiin ayaama kadib waxaa dhici karta inuu qaban waayo ama wadan waayo ama uu ka tago, mid kale waayo. Haddana waa sida marka la yidhahdo, yani qofka kalluunka sida loo cuno habaran hasiin kalluun cune, sida loo dabto baro.
Puntland baa wakiil uga tahay, maxaad ka qabataa inta tagtay?
Face mask fara badan oo sanadkii ilaa afar shan jeer baan cusbitaalada iyo MCH-yada gaarsiinaa. Hal abuurka gabdhaha iyo aqoontooda kor in loo qaado.
Waxay bixisaa scholarships kala duwan ay bixisaa marka laga hadlayo Xamar iyo koonfurta Soomaaliya. Halkii ma soo gaara Puntland ay ka shaqeysaa, dowladda door cankee ay ku leedahay?
Waxyaabaha noocaas, laakiin dabcan dee waa ogtahay dowladdeenu iyagaaba kabid iyo maarata ku socdo maaha, dhinaca dhaqaale iyo wax kale nagama kabi karaan. Fursad fiican ay ka jirtaa xitaa farsamada gacanta, hadduu ahaan lahaa korontistaha, hadday ahaan lahayd tuubistaha, hadday ahaan lahayd carpenterka, faaradaha, xataa cunooyinka la sameeyo oo sida buskudada iyo xalwadaha iyo qofku uu iibin karo. Shubka la shubo, barandada marka la shubaayo iyo guryaha formularka iyo dariishadaha marka la shubaayo, ninka shubaya lacagtu qaadanaya waa yaabaysa. Guri kasta 10 qof ka soo toddoba qof haddii joogto, hal qof baa shaqeeya. Caa'iladii, qaaraankii iyo qaraabadii iyo dadka shaxaadaya ay dheer yihiin.
Fursadaha ay sheegtay hadda farsamada gacanta oo laga shaqeynaya, dhalinyaro badan oo jaamacadaha galay oo 4 sano dhiganayay, haddii maanta loo soo bandhigo ma qaadanayaan ba isleedahay inuu noqdo tuubayste ama buskud iibiyo ama sidaa sheegtay meel qoditaan ha sameeyo?
Gabdhihii oo dhanna caafimaad bay barteen, guryahay fadhiyaan. Marka waxay noqotay kulli digriga inay haystaan oo aysan shaqo hayn. Waa khalad. Xirfadaha inay bartaan bay gabadha waxaa ka fiican haddii ay barato cilaansaarka ya iyo gabdhaha timaha sida loo hayo meel furata kun jeer ka fiican. Khibradiisoo kordhay buu shaqadii iyo maxaan ku idhahdaa salarygiisu wuxuu ku korayaa positionka shaqada uu ka joogo, titlekiisa. Waddan aan fiiri istakiinkii iyo irbad yar iyo malgacaddii samaysan karin, saddex jeer baan cunaa. Haddaa u fiirsato hadda dhalinyarada iyo dadka especially jiilasha yaryar oo dhan waa caato.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijka La Kulanka Haldoorka Bulshada oo toddobaadkii mar ka daawataan TV-ga Sahal Cable TV. Toddobaadkan waxaa barnaamijka marti ugu ah Cabdicasiis Faarax Xaaji Siciid oo ah barasar oo ka tirsan Jaamacadda Bariga Africa, islamarkaana wakiilka Hano Academy ee deegaanada Puntland. Engineer Cabdicasiis, kusoo dhawow barnaamijka La Kulanka Haldoorka Bulshada iyo weliba TV-ga Sahal Cable TV. Soo dhawow.
Mahadsantahay Bashiir, waana ku faraxsanahay maanta barnaamijka inaan kasoo qayb galo.
Waxaan diiradda saari doonaa Hano Academy. Marka bal marka horeeto hadda dadka u sharaxdeed, maxay ka shaqeysaa Hano Academy?
Hana Academy waa akademiyad Soomaaliyeed oo basekeeda ama xarunteeda uu yahay magaalada Muqdisho, balse xarumo ku leh oo ka shaqeysa dowlad goboleedyada Soomaaliyeed. Waa xarun loo aasaasay oo ka shaqeysa kor u qaadista aqoonta iyo wacyiga shacabka Soomaaliyeed. Waxa ay qabataa tababaro haddii ahaan lahayd dadka, maxaan ku lahaa, xirfadaha shaqada ee lagu shaqeeyo u baahan. Sidoo kaleeto waxay tababaro u qabataa oo la shaqeysaa dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada qaarkood, tababarkaas oo ah capacity building ama kor u qaadid aqoonta shaqaalaha. Waxay tababar u qabataa qaxootiyada iyo dadkan IDPs-ka ah oo sidii shaqo abuur loogu sameyn lahaa. Sidoo kaleetana de waa akademiyad qofkii isagu doonaya inuu si gaara wax bartana uu ka heli karo waxbarasho uu isagu iibsado, oo qaarkood ay online ku baxaan, ajaanib iyo Soomaaliba ay dhigaanin. Sidoo kale Hana Academy waxaa hoos taga iyadana waxa la yidhaahdo Somali STEM Society, urur Soomaaliyeed oo isaguna waxa uu ka shaqeeyaa in kor loo qaado waxaa la yidhahdo STEM. STEMna wadan walba oo ka jira waa science, technology, engineering and mathematics. Waxa dunidu ay ku horumadhay oo dalalku ay ku kala tageen waa maanta horumarkan adduunka, nolosha casriga inay ku salaysan tahana waa STEMka, waa science, maadooyinkaas science-ka oo la dabaqo application, iyaga oo maaragtay loo bedelayo, maxaan ku dhahdaa, wax shaqaynaya. Marka Ururkaas Somali STEM Society waxa uu taagan yahay isagana maaragta aan u asaasnay sidii Soomaaliya sayniska kor loogu qaado, hadday iskuulka ahaan lahayd iyo jaamacadaha, si loo helo dad badan oo Soomaaliyeed oo scientist ah, scientistayaal ah oo wax soo saara mustaqbalka. Marka waa cusub yahay, wadamada adduunka wadan walba wuu ka soo jiray, laakiin inaga maadaama burbur hadda muddo kusoo jiray, ilaa 4 sano ka hor baa la asaasay. Shirkiisa ugu horeeyey wuxuu ahaa 2018 baan u malaynayaa. Kii u dambeeyey, sanad walba annual meeting baan leenahay ama forum. Hadda wuxuu dhacay August, sida social media iyo safiirkii Maraykanka iyo safiirka Chineska, iyo shirkii wuxuu ahaa safiirka Chineska uu keeni jiray rocketka. Hana Academy waxyaabaha ay qabato bay ka mid tahay. Somali STEM Society-na iyadaa, maxaan ku rahdaa, maamusha.
Shaqa abuur aad qabataa. Marka shaqa abuurkaasi ma mid si toosa aad shaqo u geysaan dhalinyartiiba, mase inay si shaqo ku heli lahayn waxaas oo dhan aad u samaysaa?
Horta basically shaqo abuurkan laba u kala saarayna: qofku inuu xirfadii yaqaano uu ku shaqaysan karo oo la baro oo uu leeyahay, iyo in shaqadii aad kaxaysoo geyso. Marka inaad shaqadii qofka la raadiso ama kaxaysoo geyso macno ma samaynayso, sababtoo ah maanta waa geen kadhaa shaqada, laakiin ayaama kadib waxaa dhici karta inuu qaban waayo ama wadan waayo ama uu ka tago, mid kale waayo haddana. Laakiin ahmiyadda xoogga meesha u baahan in la saaro, annaguna aan saaro, waxay tahay in dadka aqoonta loo dhiso iyo xirfadda. Qofka markii aqoonta iyo xirfadda loo dhiso kadib, isagaa shaqaysan karaayo, wax qabsan karaayo. Waa sida marka la yidhahdo, yani qofka kalluunka sida loo cuno habaran hasiin kalluuna cune, sida loo dabto baro. Marka waxa aan ugu badan aan hadda xoogga saaro waxay tahay xirfad baridda iyo kor u qaadida aqoontooda. Wayna jirtaa websaydo iyo barnaamijyo ka shaqeeya shaqo abuurka oo shaqooyinka lasoo geliyo oo dadku ka xereeyaan, CV-ga oo kaleeto dadku intay soo geliyaan ama lala habeeyo, kadibna siday u xereysan lahaayeen iyo la baro, waxa la yidhaahdo CV tailoring ama CV surgery. Shirar waxaa jira ballaaran aan qabanay. Boosaas wuu ka dhacay, 10 magaalo Soomaaliya baanu ka qabanay. Kan ugu weyn oo hadda soo xirmaaya oo career fairka December wuxuu ka dhacay hadda Muqdisho. Waa kan annualka Soomaaliya dhan, sanadlaha halkaas kusoo xirmaa. Magaalooyinkana sanadkii dhan bilba magaalaan u qoondaynaa. Waxaan u malaynayaa, saan qiyaasayo, February ahayd Boosaaso markaan ku qabanay career fairkaasna. Ahmiyadiisu waxay ahayd in dhalinyarada shaqadoonka iyo shirkadaha laysugu keeno si ay isu helaaneen.
Puntland waa wakiil uga tahay, maxaad ka qabateen intaad joogta?
Basically hay'addu Soomaaliya hadda ilaa muddo 10 sano ah bay ka shaqeynaysaa. Runtii intii la asaasay iyo 10-kaas sano waxaa moodaa inay horumar ballaaran samaysay, marka laga reebo Puntland, sababtoo ah haddaa fiiriso hadda website-ka ama social media profiladeeda ama accountadeeda haddaad eegto, hay'adda shaqo badan bay waxay ka haysaa Muqdisho, waxay ka haysaa Jubbaland, waxay ka haysaa Koonfur Galbeed, waxay ka haysaa Galmudug, waxay ka haysaa Hirshabeelle. Balse Puntland hadda ilaa muddo 2 sano ah baa waxay ku tahay present. Markii ugu horreysay aan horta aniga iyo Haano isku biiray waxay ahayd 2018-kii, shirar aan kala qeybgalay iyo 19-kii iyo Somali STEM Forumkii. Kadib waxaa yimi coronavirus. Shirarkii waa joogsadeen. Adigu kadib markaan isbaranay, muddo aan la shaqeynayay, waxaa timi fikraddii ahayd haddana in bal hay'addii loo soo fidiyo waxqabadkeedii Puntland. Marka hadda waxyaabo fara badan oo weyn oo intii labadaas sana haddeer Puntland aanu ka qabanay ma jiro, lakin waxyaabahan qabanay baan kuu sheegi karaa. Waxaa ka mid a kow, Somali STEM shir ku saabsan Jaamacadda Bariga Africa waan ku qabanay. Sidoo kale waxaan qabanay career fairkii oo bishii labaad sanadkan lasoo dhaafay. Face mask fara badan oo sanadkii ilaa afar shan jeer baan cusbitaalada iyo MCHada gaarsiinaa oo aan u qaybinaa. Sidoo kale waxaan sameynaa wacyigelinta TV-gan ka baxda oo aad aragtay hadda, sidii xirfadda farsamada gacanta dhalinyaradu ay u baran lahayen, ugu shaqaysan lahaayeen, oo barnaamijkaas wacyigelintiisu ay socoto, oo aan jecel lahayna in insha Allah uu marka dambena aan ku daro meeshii lagu bari lahaa iyadana inaanu asaasno oo macalimiintii aan isku xirro dhalinyaradii markaa wax baran lahayd. Waxaa jirta mashaariic kale oo runtii hadda aan sugayno ama noo xeraysan oo in la maaragta Puntland ay ka hirgalaan. Waxaa jira barnaamij Somali Sisters Initiate la yidhaahdo oo Somali STEM hoostaga, oo wuxuu ku saabsan yahay hal abuurka gabdhaha Iyo aqoontooda kor in loo qaado. Waxaa jira in gabdhaha hal abuurka leh la siiyo maalgelin loo helo, saasoo kaleetana tababaro loo qabto oo wax la baro. Iyo isaguna waa barnaamij hadda bilow ah oo mar dhow inuu Soomaaliya inteeda kale iyo Puntlandba ka hirgalo aanu jecel lahay, insha Allah rajeynayno. Kuwo kaloo iyagana aan rajeynayno inay hay'addu waa cusub tahay, 2 sano keliya haddeer baa weli dhaqdhaqaaqeedu uu bilow yahay. Mashaariicda iyo howluhu sida Soomaaliya inteeda kale uga socdaan weli ugama socdaan, laakiin maadaama halkan aan keennay hadda oo Puntland soo gaarsiinay, insha Allah waxaan rajeynaynaa mustaqbalka soo socda in wax badan ay nooga qabsoomaan Puntland.
Waxay bixisaa scholarships kala duwan ay bixisaa marka laga hadlayo Xamar iyo koonfurta Soomaaliya. Halka ma soo gaara Hano Academy?
Basically, scholarshipyada hadda ay bixiso, waxaa jira scholarship la yidhaahdo Hodan Naaleeye Scholarship, oo waxaa lagu bartaa xirfadan digital creative media, sida multimedia iyo graphic design, video recording, editing iyo waxyaabaha noocaas oo saxaafad saxafiyiinta iyo aada ugu shaqeeyaan. Runtii barnaamijkaasna waxaa lagu xusaayey gabadhii Allah u naxariistay ku dhiman jiray qaraxi Kismaayo ka dhici jiray, Hodan Naaleeye. Hadda batchkii ama dufcadii ugu horreysay baa dhowaan dhammaynaysa. Markay dhammayso, dufcad kale insha Allah la rajeynaya haddana in la qaato. Waa soo xayeysiinay oo online-ka oo dad badan oo ka faa'iidaysto xareeyay way jiraan. Macallimiin ajaanibi iyo Soomaali waa u dhiga. Waxaa jira barnaamij koonfurta ka socda ee maamulada kale iyo Xamar iyo oo la yidhaahdo Bar ama Baro, oo USAID ay maalgelinayso, oo loogu talagalay dadka iskuulka waayey ama dhaafay, hadday ahaan lahaayeen caruurta aan waalidkood ka bixin karin iyo hadday ahaan lahayd dadka weynaaday oo markay yaraayeen aan tacliinta helin. Runtii dad aada u fara badan oo kumanaan kun oo qofa dowlad goboleedyada kale ay ka dhigtaanin. Runtii Puntland hadda weli annagu gacanta kuma hayno. Barnaamijkaas wuxuu ka mid yahay barnaamijyada scholarshipyada ay bixiso. Waxaa jira mid Hano iyadu ay si gaara oo maaragtay dadka aan iska bixin karin markay macquul tahay iyadana ay siiso. Kuwo kale insha Allah dheeraada wixii fursada soo baxa waan rajeynayna in maaragta la helo.
Goormaan rajaynaysa marka inay soo gaaraan fursadahaas Puntland?
Basically, horta sida hadda scholarshipkan Hodan Naaleeyo oo kale waa wax qofku meel kasta ha joogo online buu ku baxaa, oo uma baahna hal meel in la joogo. Dadka Puntland way xereyn karaan, wayba dhigtaan hadda qaarkood. Barnaamijkan Bar ama Baro runtii uu ku fiicnaan lahayd Puntland inuu yimaado oo ka hirgalo. Weli Puntland qorshaha kolley ma aqaan, ma dhinaca dowladaha iyo inuu weli asaaskiisii baan xirayn baan u malaynaya si fiican, laakiin waan rajaynaynaa iyadana isagoo laakiin si kale ah oo hay'adda CARE iyo baan u malaynaya inay wado baa jirto oo USAID la wado, maxaan ku dhahdaye. Laakiin waan xeraynaa fursadaha dhibaatooyinka dadka haysta in fursad loo helo hay'adaha internationalka waan u xeraynaa. Wixii la helana markaas waan la wadaagnaa dadka.
Hano Academy Puntland ay ka shaqeysaa, dowladda door caynkee ay ku leedahay? Maxay idin kala shaqeysaa, idinla qabata?
Dowladdu wixii fududeyn aan u baahano, hadday ahaan lahayd dhanka maxaan ku idhaahday, markaan wax qabanayno inaan casunno, nala fududeyso wixii aan uga baahano, waxyaabaha noocaasa. Laakiin dabcan dee waa ogtahay dowladdeenu iyagaaba kabid iyo maarata ku socdo maaha, dhinaca dhaqaale iyo wax kale nagama kabi karaan. Taas waa basically iyadaaba kabid u baahan marka, laakiin wixii dowladnimo oo technical iyo waa naga caawintaa.
Dhalinyarta waxaa u sameysaa inta badan shaqa abuur. Wadanka marka la fiiriyo dhalinyartu aad baa looga cabanaya in dhalinyar badan oo qaarkood wax bartay inay derbiyada fadhiyaan, kuwo kaleeto way tahriibeen oo wadanka way iskaga tageen. Maxaa qorshe marka idinka ah tahriibka dhalinyarta iyo waxyaabahaas?
Basically, gaar ahaan tahriibka, barnaamijkan tahriibka marka la yidhaahdo, horta waa aafo muddo dhibaato ku haysa dalkeena, dalal badan oo adduunkana ku haysa. Tahriibkana basically waxaa keena laba waxyaabood. Mar waxaa keeni kara dagaal, oo qofku inuu amni la'aan daraaddeed uga tago meeshu deganaa. Marna waxaa keena resource la'aan. Resourcigu marka ama shaqo ha ahaado, ama wuxuu cuni lahaa ahaado, ama abaar ha ku dhacdo oo maaragtay xoolihii ha ka dhammaadeen, waa factorieska keena waay. Innaga marka labadii waxyaaboodba waa ay jireen wadankeena, oo dhinacii hadday ahaan lahayd colaadda oo amni darrada iyo dhinaca shaqa la'aanta iyo resourciga inaan dadku resourciga u baahnaa haysan. Tan waxaa la dhihi karaa gaar ahaan Puntland amnigu alxamdulillah waa fiican yahay oo factor ma aha amni darro. Dadku ka carari maayaan, laakiin waxay ka cararayaan waa shaqa la'aanta wey.
Markay shaqo la-aan noqotona, qofka bini aadankaa sideedaba fursaddu waa labo, laba jeer bay qofka fursaddu hor timaadaa. Mar waa iyadoo oo kusoo madhay oo chance waa ina ka faa'iidaysato, adu waa qabsato, taqaan sida loo qabsado. Marka labaadna waxa weye ina adu abuurataad u baahanta. Qofka bini aadamkana sidiisaba fursadda waa la abuuraa, haddii uusan abuurin fursaddu iskama timaado intuu meel fariisto wax sugo. Annaga marka tan aan xoogga saarayno meeshaan ka shaqeyna waxay tahay abuurista, in dadku fursadooda abuurtaan. Fursadihii baa jira, laakiin ina qofku uu abuurto. Tusaale ahaan waa maxay? Qofku inuu leeyahay creativity ama entrepreneurship iyo hal abuur. Horta farsamada gacanta habay noo dameyse, oo uu dareemi karo ama la tuso fursadaha ganacsi ee waddanka jira. Waxaa jirta iyadoo waddanka waa ognahay dhaqaale uusan lahayn oo dhibaato badan ay ka jirtaan dhinaca dhaqaalaha ah iyo awood darri dowladeed oo wax badan aan dadka kabi karin, laakiin waxaa jira haddana dad dhaqaale sameynayo ladan. Saasay ku tahay. Sideedaba nolosha waxay tahay meel baaba'sano, xataa waxaad arkaysaa dagaal ka socdo, laakiin dadna ka tijaarayaan, dadna ay ku baaba'ayaanin. Marka aduu seebaa u noqon kardhaa dadka meesha wax ka qabsada? Wax kale maahana, waa inaa waxa jira aad fahmi kartaa oo aad ka faa'iidaysan kardhaa. Sidaa daraaddeed laba waxyaabood baan xoogga saaraynaa ama aan saaraa in dhalinyaradu kow fursadda farsamada gacanta waxaa ka jirta fursad weyn oo shaqo. Waxyaabahan inta badan la barto oo qofku uu tusaale ahaan jaamacad intuu galo 4 sano iyo 5 sano iyo hadhowtiina aan shaqo wadankii ulahayn, mushkilad waaye. Cilmiyadan faraha badan oo facultyada iyo jaamacadu dhigaana intooda badan shaqaba laguma helo, waxa shaqada lagaga helaa waa wax yar. Taas waa qodob. Qodobka labaad waxay tahay dadka wax bartay iyo shaqada suuqa taalla haddii kala bataan, iyadana waa dhibaato. Innaga waxaan ognahay generationskeena dadka aada u koraya, aada u koraya, dhalinyaradu ku badan tahay beenahay. Alxamdulilah, maanta Soomaaliya waqtigii burbur dowladda ahayd waxaan u maleynayaa hal ama laba jaamacadood baa jiray keliya. Haddana laakiin dowlad goboleedka baa intaasoo jaamacadood leh, bulshadiina waa badatay, dadkii wax baranayay waa bateen, fursadihii shaqo soo baxayana waa yarta. Hadda eeg magaaladan Boosaaso, haddaa fiiriso sanadka dhan tiri imisa shaqo ka soo baxa oo lasoo dhejin karaa? Haddii cirka u badan 100 umalayno inay yihiin. Dadka wax baranaya jaamacadaha ka qalin jabinayana fiiri. Marka shaqadii meesha taala baa yar, dadkii wax bartana waa badan yihiin. Qodobka labaad waxa ay tahay qofku waxa wax ku bartay badankiisa oo aan shaqo laguba helinba. Qof baa arkaysaa arday jaamacad wuxuu gelinaya 4 sano ama 5 sano, wuxuu baranayana shaqo wadankan kamaba lahaa, lagagama shaqeeyo. Marka wadamada horumaray oo wax walba leh oo shaqo abuur ka jiro, shaqooyinka yaalin, ayaa qofka dhirta barta shaqo waa helaa ya. Laakiin halkan wax intiisa badan aan haddaanay shaqo ku lahayn. Marka waxaa jira oo yaalla oo meeshii fursad fiican ay ka jidhaa xitaa farsamada gacanta, hadduu ahaan lahaa korontiistaha, hadday ahaan lahayd tuubistaha, hadday ahaan lahayd carpenterka, faaradaha, hadday ahaan lahayd, maxaan ku idhaahdaye, xataa cunooyinka la sameeyo oo sida buskudada iyo xalwadaha iyo qofku uu iibin kareeto. Tan kale waxaa jirta hadda guriga, guryaha marka la dhisayo haddaa fiiriso imisaa fursad ka jirta, you can imagine. Godka qofka qoda god maraan guri hadda dhisayo, god ilaa 4 buu qaadanayo, dhowr maalmood bay qodayaan, laba nin weeye. Shubka la shubo barandada marka la shubaayo iyo guryaha formularka iyo dariishadaha marka la shubaayo, ninka shubaya lacagtu qaadanaya waa yaabaysa. Saqafka qofka saara, korontiistaha, ranjiilaha, tuubiistaha, waxaasoo dhan mana oga oo dadkii uma jeedaanin. Qofkii wuxuu kula joogayaa asbuuc, qandaraas wuxuu qaatay $500, $1,000, 1,500, 2,000, waa dhammaatay. Laba qof baa la shaqaynaya uu jornaato siinaya, xirfadaasuu yaqaanaa. Marka wixii lahaa fursadda ma arkaan. Qofkii waxbuu bartay, markuu jaamacaddii waayo, ka soo baxo, shaqo waayo, suuquu fariisanaya, dhibaata ku dhacaysay. Dhibaatada maxaa xiga? Stress baa xiga. Stresski maxaa xiga? Hadduu stresso violent baa imanaya, inuu wax dilo iyo inuu dhibaato sameeyo, inuu dagaalamo. Sababto qofaan waxayse qofka biniaadamka nolol buu u baahan yahay, noloshiisu say u socoto wuxuu u baahan yahay wuxuu ku rangareeyo oo shaqo iyo dhaqaale, shaqada dhaqaala ka soo baxaya. Sidaasoo kaleeto haddii dadka shaqaynaya ay bataanna, waxaa badanaya iyaduna purchasing powerka, awoodda wax iibsiga suuqa. Hadda dukaanada haddaa badankeed madhiyo carwooyinka, qof iyo laba iyo baa ugu tegeysa ama lama joogo. Why? Sababtoo dad wax iibsada oo dhaqaala haysta ma joogaan wadanka. Guri kasta 10 qof ka soo toddoba qof haddii joogto, hal qof baa shaqeeya. Halkaa qof baa lagu wada nool yahay, lagu dul xiran yahay, caa'iladii, qaaraankii iyo qaraabadii iyo dadka shaxaadaya ay dheer yihiin. Marka haddii ka waran guriga ay toddobada qof joogto ay saddex shaqayn lahayd ama afar, dadku waxay soo qaataan mushaarka markay suuqay la aadan ku celiyaan, dhaqaalo waa kici lahaa, kor buu kici lahaa, wax iibsigaa badan lahaa, wax badan baa jiri lahaa. Marka qofku Waxaasaan bartay, shahaadadaasaan sitaa wax ku raadinaya maaha khasab inuu wax ku helo, ee waa inuu waxii jira oo fursadaah ka faa'iidaysto oo uu abuurto. Fursadda waddanka way taallaa, meeshii jidho qofku inuu arko oo ka faa'iidaysto wey. Nolol buu ka samayn karaa, dhaqaale fiican waa ka samayn karaa haddii uu og yahay. Marka annaga waxaan ka shaqeynayn raadinayna waxay tahay in la tuso taas, waa ahmiyaddu taas wey.
Fursadaha aad sheegtay hadda, farsamada gacanta oo laga shaqeynaya, dhalinyaro badan oo jaamacadaha galay oo 4 sano dhiganayay, haddii maanta loo soo bandhigo, ma qaadanayaan ba isleedahay inuu noqdo tuubayste ama buskud iibiyo ama sidaa sheegtay meel qoditaana sameeyo, saas oo kaleeto?
Hadda fiiri, problemka jira wuxuu yahay, waan ka hadlataa marar badan, waxaa jirta waxa la yidhahdo stereotype. Stereotype waxaa waye qofku inuu fikrad khaldan ka aaminsan yahay waxaas oo ma uu u arko shaqo hoose. Maaha saas, taas waa khalad weeye. Shaqadu nooca doonta ha ahaatee sharaf bay leedahay. Shaqooyinkaas weliba shaqooyinka xalaasha ah oo qofku yani dhaqaalaha uu ka helayo wax ugu xalaalsan oo uu ka sameynayo wey. Marka arrintan qaab badownimo ay ku jiraan, xadaarad lahayn oo mujtamaceena kusoo jiray oo shaqooyinka ay u arkayeen qofku khalad maaha. Xarago wey qofka hadduu korotiista yahay oo halkaa biinsooyinkiisa gashto ama tuubiista yahay, ceeba ma leh oo maarata uu qaban karo. Godka maxaa lagu qodaa? Waxaa jirta mishin korontalo saas aad ugu qodayso, waa shaqo. Marka taa waa inay bedelaan dhalinyaradu oo ka tagaan, waa khalad wey. Sababtoo ah inaad gaajo u dhimato ama aadan waxba haysan ama shaxaatanto waxaa ka fiican inaad shaqa abuureyso. Markaa shaqadii dhaqaale kasoo hesho, gurigaagii iyo dadkaagii iyo haddaa xaas leedahay ama ciyaal leedahay ama waalid leedahay, mas-uuliyaadka kugu xiran aad si fiican aad u gudan karto oo sharaf leh, mustaqbalna aad abuuran karto baa ka muhiimsan. Laakiin way jirtaa, waa kugu raacsan arrintaa, weliba xoog bay u jirtaa innaga deegaanada, gaar ahaan Puntland hadday noqoto, inay kafaan arrintaa laga faanayo, waana khalad fikraddaas, waa fikrad u baahan inay bedelanto oo si khaldan ay dhalinyaradu ka dhaadhiceen.
Maxaa idinka qorshaha marka idinka inaad
De waxaan ka hadlaynoba u sheegayno oo waxaan wax hore u jiray maaha. Dadkaan cid kala hadasha ma jidho, cid ka wacyigelisa ma jidho, cid u sheegta ma jidho, soomada garan. Marka haddii dadka loogu celceliyo oo wacyigelinta la badiyo, marka dambe waxaa imanaysa inay fahmaan. Mar walbana markaa dadka wax u sheegaysid, wacyigelinayso, laguma talagalo targetkaaga inay kulli aqbalaan ama qaataan. Percentage yar, qof iyo labo, saddex, afar, shan, markasta ugu celi, haddana maalin mar walba cid bay gelaysaa fikradaasi. Aakhirka marka tartiib waxaa arkaysaa yani Rooma maalin laguma dhisin, hal maalin ama sanad laba wax laguma qaban karo, laakiin haddii wixii la wado, marka dambe mujtamac waxaa arkaysaa jihaysan oo si fiican wixii intuu u fahmay u guuraya, insha Allah.
Ugu dambeyntii, maxaa soo jeedinaysaa anaa kadib?
Waxaan soo jeedin lahaa in laba wax, in hal wax haddaynu nahay Puntland gaar ahaan aada xoogga loo saaro. In la saaro skillka, waxaa la yidhahdaa farsamada ama xirfadda. Hadda cilmi kastoo aad barato, marka aad xirayso CV-gaaga, shaqadu waxay fiirinaysaa waxyaalaha skills ama iyo competencies, qofku waxa uu awood ku leeyahay. Masalan hadda anigu waxaan bartay engineering telecommunication. Engineering telecommunication haddaan ahay, 4 sano cilmiga aan baranayay oo dhan ama lagu barto waa cilmi guud oo ku saabsan takhasuskaas iyo engineeringa. Laakiin markaa shirkad aan shaqo aan u tago, CV-gayga waxay ka fiirinaysaa anigana ay weydiinaysaa skillo gaar oo xirfadeed oo teknolojiyada ku saabsan. Maxaa leedahay? Ma programmingkan ku fiicnahay? Ma networkingkan ku fiicnahay? Ma cyber security ku fiicnahay? Maxaan ku idhahdaa, wixii waa badan yihiin, ma ogtahay? Marka qofku waxa ugu fiican oo ku shaqeeyo oo adduunka hadda laysugu tegay waa skill. Waxaad aragtaa saasoo kaleeto wadamada hadda horumaray badankood waxay leeyihiin skilled immigrant visa, wax la yidhaahdo xirfad loogu talagalay dadka xirfadda leh, fiisooyin. Wadamadii baa kala boobaya dadka xirfadda loo kala qaadanaya. Sababto waa maxay? Dal iyo dad iyo mujtamac ma jiri karo, noloshooduna ma socon karto haddiisan dad xirfad la helin. Marka innaga waxaan ka tagnay xirfaddii. Weliba cilmiga aan barano, cilmiga wuxuu isugu jiraa midna technical yahay, midna art yahay, science iyo artiga. Artiga aada u badan oo la baranaya la aadaya. Hadda haddaa fiiriso tusaale ahaan gabdhaha oo kale, waxay wada aadaanin public health iyo nursing iyo caafimaad. Gabdhihiina halkaas ku yaaceen, majorityguna ma shaqeeyaan marka soo baxeen. Sababto waa maxay? Xagee ka shaqeynaya aadaya qof? Cisbitaaladii yaallaa waa tirsan yihiin, saddex, laba cisbitaal, afar cisbitaal baa yaal. Intay hire garayn karaan oo shaqaaleysiin karaan waa kooban tahay. Hay-adaha iyo waxaan caafimaadka looga shaqeeyay projectyada intay shaqaaleysiin karaan iyo dowladdu waa kooban tahay. Gabdhihii oo dhanna caafimaad bay barteen, guryahay fadhiyaan. Marka waxay noqotay kulli digriga inay haystaan oo aysan shaqo hayn. Waa khalad. Xirfadaha inay bartaan bay. Gabadha waxaa ka fiican haddii ay barato cilaansaarka iyo gabdhaha timaha si looga hayo meel furata, kun jeer ka fiican.
Inay aado digriyadan caafimaadka ah oo kulli loo wada barta, sababtoo laba caqabadood baa ka jira. Marna dad gabdhihii o dhan baa bartay oo majoritygooda baa bartay, marna marketka suuqa jobka yaallaa waa yari. Okay, marka taas waa tusaale ahaan baan ka hadlayay. Sidaasoo kale dhalinyarada wiilasha iyaguna, qofka hadda wadankan la yidhaahdo Germany waa wadanka keliya oo degree iyo master iyo PhD waxaa lamaba aado. Degree badankiisa dadku ma leh. Wadan warshada leh waayo oo farsamada ku fiican. Maxay sameeyaan? Polytechnic, qofku farsamo gacan diploma buu sitaa, 6 bilooda, hal sano hadduu u bato, warshad buu gala, waa ordaya, waa shaqaystaa, khibradiisoo kordhay buu shaqadii iyo maxaan ku idhahdaa salarygiisu wuxuu ku korayaa positionka shaqada uu ka joogo, titlekiisa marba mar ka dambaysa. Marka waxaa arkaysaa 10 sano qof just diploma sanada ama 6 bilood leh, laakiin lacag fiicanna qaadanayo, warshad meel ka joogo. Waxay xoogga saareen sababtoo ah waxaa loo baahan yahay wax abuur. Arrin kale waxaa jirta iyaduna muhiima, waxay tahay tan shaqa abuurka ka gaara. Ganacsatadeenna warshadaha yaryar ma sameeyaan. Dhibaato weyn waddankan ka jirta wey. Waddan aan fiiri istakiinkii iyo irbad yar iyo malgacaddii samaysan karin iyo maxaan ku idhahdaa caagada yaroo biyaha lagu shubaayo aan la soo baxayn, waa waxa ugu simbilsan shallada caaga muraayadda iyo aan samaysan karin ma jiri karo. Bagaash waxa la yihahda, inaga bagaash bay naqaanaa, waxaan malaya Yeman iyo badankiisa meelahana ka keensanayo. Wax ceeb waxaas waxay in la soo baxaan waxaa rabay waxaas waxay joogaan male. Waa warshado raqiis ah oo Indiya iyo China iyo kasoo iibsan karaan. Waxaa dhan wadanka looga baahan yahay wey. Shaqa abuur baan ka abuuri lahaa markaa haddii warshadaha yaryar inoo bataan. Hadda waxay dhaheen dadku waxay moodaa hal fikraddii hal abuurkii baa ka maqano. Nin baa wuxuu sameeyey biyo, kulli biyay galeen oo biyahooda sameeyey. Maaha maxaa biyo u aadaysaa intaasoo factor istakiin maa samayso hataa waxaa ugu yaryahay weeye la rabo. Samacadda yaroo taleefonka wax lagu dhegeysto iib bay leedahay, suuq bay leedahay, sababtoo maanta ciyaal dhalinyaradii iyo wiilashii iyo gabdhihii ciyaalka dhan teleefonaha la leeyahay. Waxay joogta male samaynteeda macnaha ku fadhido qofku warshad yaruu soo qaato uu sameeyo. Marka ganacsatadana waxaan usoo jeedin lahaa in warshadaha yaryar, dal sidiisaba noloshiisa intaanay horumar weyn gaarin waxaa lagu qiimeeyaa warshado yaryar ma leeyahay oo waxyaabaha yaryar oo dhan isagu ma samaystaa. Hadda Malaysia markaan joogo waxaan arki jiray waxay leeyihiin nutritionka xataa hadda cunadu ina ka xun, ina ka qaldan, saddex jeer baan cunaa. Haddaa u fiirsato hadda dhalinyarada iyo dadka especially jiilasha yaryar oo dhan waa caato. Ha iska jiraan duruufaha iyo dhaqaala darrada iyo faqriga iyo, laakiin haddana saddex waqti baynu cunaa. Saddex waqti keliya qofki marka kuma filla wax. Subaxdii buu cunay, duhurkii buu cunay, inaan cunno inaan fahelin xataa waa dhici kartaa. Laakiin dowladdu maxay sameeyeen? Rootiyo. Rootigaas dhexdiisa mar wuxuu leeyahay faniila, mar wuxuu tufaax buu leeyahay, liin buu leeyahay, kan buu leeyahay, bac buu ku jiraa asbuuc, 2 asbuuc wey taariikhdiisu waa dheed garaysan yahay. Qofku waa qaadanaya, shaah buu ku cabaya, wuxuu jooga male, waa raqiis wey. Caruurtii iskuulle waxaasay cunaan, kulli waa xoogan yihiin marka nutrition ahaan, waana wax loo baahan yahay. Hadda fiirso Boosaaso iyo Puntland iyo Somaliland, haddaa makhaayadaha tagto galabtii aad rabto waxa cunto ka heli mayso, ma jiraan. Cunadii weyneed keliya lahayaa mar walba. Qofku galabtii markuu soo kaco wuxuu u baahan yahay bajiye iyo sambuus iyo kackac iyo waxaa iyo bur iyo inuu cuno helo. Barqadii saasoo kaleeto mar in meelahaas wax kasta available yahay. Duka adduunka makhaayadaha markaa timaado miis dhan bay saaran yihiin waxyaabaha iska yaryar, waxaasaa la cunaa qofku inta badan uu cunaayo. Waa waxaan u baahanay, cid samaysaana ma jirto. Marka in la barto, ganacsatada laftirkooda door ka qaadato, warshadaha yaryar oo dalku wuxuu u baahan yahay sameeyaanin si dhallinyaraduna ay shaqo abuur uga harto. Intaasaan soo jeedin lahaa. Aadaa u mahadsantahay.
Aad baad umahadsan tahay, Engineer Cabdicasiis Faarax Xaaji Saciid, barasar oo ka tirsan Jaamacadda Bariga Africa, islamarkaana wakiilka Hana Academy ee Puntland. Barnaamijka La Kulanka Haldoorka Bulshada ayuu marti ugu ahaa. Anigoo Bashiir Faras ee la socodsiinaya. Intaan dhegeysa kulmi doono, nabadgelyo.
Ma ogtahay macmil in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta 4 gees. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud, waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.
Haddii aad safar aad tahay, dooro bas adigoo kasii dooranaya Going From oo u taagan magaalada aad ka tegaysid. Taabo Going To oo u taagan magaalada aad tegaysid. Taariikhda aad baxayso.
Dooro shirkadda aad ku safraysid. Kasii dooro kursiga aad jeceshahay inaad ku safarto. Geli magacaaga oo saddexan. Taabo lacag bixinta. Sug inta uu kugu soo taagayo lacagta tigidhkaaga. Geli PIN-ka saadkaaga si aad u jarato tigidh.